Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi ajmaciin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wasiirka, odayaasha, marti sharafta, dumarka, dadkiinan qiimaha leh ee halkan nagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idinka sidnaa salaan dadkii Somaliland, madaxweynaheedii, guurtideedii, baarlamankii iyo shacbigii reer Somaliland oo aanu salaan diiran idinka sidno. Waa sidaa wasiirku uu yidhi, de horta waxaa la yidhi abaskuul meel lama wada jirto, warna iskuma seegno. Kolley waxa waddanka ka socda aad iyo aad baa ula socotaan. Marka waddankii nabad buu ahaa, wuu roobanaa, hawl adag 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 baa inoo taalla sidaanu anna ku qabno. Aad buu uga hadlay Cabdilaahi iyo wasiirku. Wasiirku wuxuu aad carabka ugu dhuftay isku duubnaansho, qarannimo, midnimo iyo qabyaaladda oo aynu iska dhaafno. Waxaanu qabnaa hawsha inoo taallaa inay hawl adag tahay. Dadaal badan baynu soo samaynay, waddanku meel fiican buu gaaray, hase yeeshee waxaynu u baahanay in hore uga soconno. Aad waxaan idin siin doonaa maybe wakti inaa dee su'aalana weydiisaan oo hadalka ku dheeraan maayo. Hase yeeshee haddaan in yar ka idhaahdo arrimaha dee ka socda ee xagga caalamka, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa khaasatan dadkan maanta na soo casuumay, Imaaraadka, oo si sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh noo soo dhaweeyey. I think inaa la socotaan dhawaanshaha nala soo dhaweeyey iyo security-ga 24 hourska na ilaalinaya ee sida mas-uulnimada ah ee dowladdan iyo xukuumaddan Imaaraadku ay noo soo dhameysay waa midaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno una hayno, ognahayna inaanu dad walaalo ah oo wada dhashay oo waxyaabo badan ka dhexeen oo taariikhi ka dhexaysa aanu nahay. Taasaananu u sheegnay, waana nala soo dhaweeyey, si sharaftilana waa naloo soo tixgeliyey. Aad iyo aad bay horta uga mahadsan yihiin. Waxaan kaloon ku dari lahaa intaa farxad bay noo tahay idinkoo maanta jaaliyadii, walow siduu odayaashu sheegeen aad moodo in dadkii aniga warkooda gaadhin, intiina halkan joogta ayaa dabcan warka dadka gaarsiin doonta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa inaa ay sharafna noo tahay inaad noo timaadaan oo tahaan waa bal aan iswaraysanno, wada tashanno, wax isweydiino, wax isku biirino, bal waxaa qabtaana noo sheegataan, waxay idinka nala tahayna aanu idinka dhegaysano. Waxaan qabaa anugu shakhsiyan, labadeeduba waxaan nahay laba wasiiroo cusub. Aanu malaa bil iyo bar baan wasiir ahaa, wasiirkuna malaa 11 bilood iyo intaasuu ahaa. Markaad eegto dee labadeeduna dabadaan inta badan ku maqno, sidiinoo kale aanu ahayn dee qurba joog aanu isku sheegi karaa. Hase yeeshee waxaanu goosanay labada iyaduba inaanu waddankii tagno, ummadda u shaqayno, hiilka iyo maaragtay dadaalka ay ummaddu waldo aanu ka qayb galno. Marka horta waxaan idinkula talin lahaa dadkiina faraha badan ee halkan jooga ee ama aqoonta leh ama cilmiga leh ee ama xoolaha haysta in aydin daa'iman ka fikirtaan in dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo ummaddiinnii ay idin baahan tahay. Aad iyo aad baa dabcan dadka dabadda jooga waxtar xoogle inoogu leeyihiin. Waa la socotaanoo dee dhaqaalaheena iyo lafdhabarteennu waxay ka timaadaa dadka dabadda jooga iyo shilinka ay soo dirayso. Hase yeeshee waxaan idinku talin lahaa intiina halka joogtay, inta dabadda naga daawanaysaba, inuu dadku ku dadaalo inuu yidhaahdo: wartalo maxaan ku biirin karaa dadkaygii iyo dalkaygii iyo ummaddaydii, oo dadku ay volunteers noqdaan, ay dadkoodii iyo waddankoodii kusoo noqdaan oo ay u shaqeeyaan. Ani waa la socotaan, of course waxaan ahaa dee nin hay-adaha caalamka u shaqeeyo, weliba meel sare ka gaaray, laakiin waxaan arkay dabada laga shaqeeyaa inaanay wakti badan ii harin oo ay ila tahay inaan ummaddayda dadkayga u shaqeeyo. Marka I think waxaan idinka codsan lahaa gebi ahaantiin inaad ku dadaashaan inaad tahaan: war maxaan bal dadkii ku biirin karaa? Aqoontaada, cilmigaaga aad waxtar xoog leh ummadda u taraysaa. Qof kasta habeel belmeeshiisa uu ka dadaalo, yidhaahdo waxaad ku biirin karta ummaddaadii ku biiri. Dadkeennu anu se igu muuqato, walow aan dee bil keliya joognay, waxaan qabaa inaynu talentkeenna u baahan nahay, aqoonteenna u baahan nahay, talo u baahan nahay, oo wada tashi iyo isku duubnaan iyo meel kasoo wada jeedis aynu meel ku gaadhayno. Iminka waa la socotaan, wada hadallaynu Xamar la bilownay, Cabdilaahi baa carabka ku dhuftay. Waa 20 sano waynu kala aamusnayn. Engagement iyo dee wada hadal iyo howlaa inoo bilaabmay. Waxaanu filaynaa walaaladeenna aynu dee wada dhalanay, walaaltinimo iyo diin iyo luqad inaga dhaxayso, si inaanu si laba wadan oo walaala oo jaar ah oo iskaashada u wada shaqaysano, ayana ay fahmaan inaan anaku kalgacayl iyo walaaltinimo hayno, laakiin ay Somaliland dee goosatay inay gaar isu taagto, Xamarna gaar isu taagto, walaaltinimadeenni iyo wanaaggeeduna halkeennii kasii socdo, laba wadan oo iskaashada aynu noqonno. Himiladaydu waa taa oo taanu maaragtay wadahadallada u bilownayna inaanu isku caqli celinno, aanu sidii aanu wax u wada qabsan lahayn annakoo laba wadanoo walaalaa hawsheeda u galno. Taasaanu ku dadaalaynaa, waa bilaabantay. Ilaahayna ha nala qabto, ayana Ilaahay hala qabto, inaanu sidii aanu bal dee walaaltinimo oo inakoo iyadoo qurux badan u kale amba bixi lahayn aynu falowgeed qabano. Dadkeennu intooda badan waxaa laga yaabaa inay de issuegan maaragtay ictiraafka iyo recognitionka ay aad iyo aad carabka ugu hayaan, laakiin waxaynu qabnaa in waxyaabo badan oo wanaagsan aynu qabsannay oo ay ka mid tahay nabadgelyadu. Waxaanu qabnaa securitygu iyo nabadgelyadu inay ka muhiimsan tahay awalan wax kasta. Marka waxaa la odhan karaa maanta waddankeennii nabad iyo security fiican buu haystaa. Waxaa labaad ee aan ka shaqayn doonaa waa horumarkeennii iyo dhaqaale raadis iyo investments iyo development. Waxyaabahan iminka halkan u nimid aanu dowladdan Imaaraadka kala hadlayna waxaa ka mid ah sidii aan wax wada qabsan lahayn, wax noola qaban lahaayeen, ama ha noqoto biyo, ama ha noqoto jidad, ama ha noqoto waxtar kale, ama tababar ha noqoto, ama maaragtay iskaashi aanu uga wada qayb galno. Waxay naga soo casuumay saa ula socotaan shirkan ka dhici doona maaragtay piracyga 11-keeda iyo 12-keeda. Waxaanu u nimid inaanu bal sii gobol xaadhno shirkaas wuxuu yahay iyo halkaanu ka gelayna aanu iska eegno. Mana rabno inaanu galno meel aanan annaka noo habboonayn, laakiin aanu iska hubinno meelahaanu tegayno iyo maaragtay sidaan uga qayb gelayno. Waxay nala tahay annaka haddaanu nahay dee dowladdii inaa aanu qabno in midnimadeenna iyo qarannimadeennu ay ka weyn tahay wax kasta, oo khaasatan iminka anigu waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah bilmathal miidiyaheenna, jaraa'idkeenna, TV-geenna oo intiisa badani cay iyo fadaaixuun tahay, ee qofka wax qoraya aanu ka fikiran war waxaanaad qoraysaa qaranka miyuu duminayaa, qofka wax qoraya aanu jiran tolo maxay waxa aad qortay u geysanaysaa, ee waxyaabo badan oo bilaamicno iska hadal dee aan khayr lahayna intooda badani ka qoraan. Ilaah waxaanu ka baryanay in ayana fahmaan in ay dee conductkoodii siday isu maamulayaan dadka miidiyuhu ay ishagaajiyaan. Waxaanu aaminsanahay miidiyuhu inuu role weyn ka ciyaari karo gooni isutaaginteenna, qarannimadeenna, oo ay taa aada u tixgeliyaan oo ay ka baxaan maaragtay waxyaabahan aan ina duminaya, oo aynu ka wada fikirno gebi ahaanteen sidaynu inakoo isku duuban oo meel uga soo wada jeedna oo qarannimadeenna ka fikirayna oo qabyaaladda hoos u dhigayna aynu tiirsanno. Haddii bilmathal dee reer kastaaba halkaana kaala cidi soo degi mayso, ama halkan ceel laga qodi maayo, ama halkan sibir laga dee dhibaatun bay inoo keenaysaa. Marka inuu dadku gebi ahaantood fahmo wix alyaalo wixii inagu soo biiraa halkii doonaha laga qoda waa waxaynu wada leenahay, oo ninka Saylac jooga maydh ka shaqaysan kara, ka maydh joogaana Saylac ka shaqaysan karo, oo ummad isku mid ah meel ka soo wada jeeda, meel ka wada shaxaysa aynu noqonno, oo aynu danteenna ka horraysiino ta shaqsinimada, qarannimadeenna ka horraysiino wixii qaran dumisa. Marka anigoon hadalka sii badinayn, waxay la tahay mala inaanu de su'aala idin siino oo na weydiisaan su'aalo oo wixii aanu ka jawaabi karno. Labadeeda waa cusubnahay, laga yaaba inaan wax kasta ka jawaabin, laakiin we'll do our best. Marka aad baa u mahadsantihiin.